Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Saciid Serbia. Welcome back to another video. Maanta maalin kale oo aada qurux badan waaye. Waa maanta Jimco waaye, masaajidka soo wada baxnay. Fadliga Ilaaha naga aqbalo. Maanta waxaa masaajidka soo waday sidoo kale Marwa Nesi, aniga iyo Nesi iyo gabar kale oo asxaabta ah oo Andrea la dhaho ayaa masaajidka isku wada raacnay. Insha Allah waxaa kaa codsanaa haddii taa marka ugu hore channelka kusoo gaaro, waxaa saarnaa wadada aa ku gaari lahay 100K. Make sure channelka inaad subscribe noo saarto, like iyo share iyo commentina biyo raacaysa uga dhigto. Intaas haddii aa kasoo gudbo, guys, maanta jamco waaye, masaajidka usoo wada baxnay anigii familka dhammaanteen inaan maanta iska soo jimceysano, masaajidka kusoo tukano, salaad jimcada iska soo bixino, kadib cafe waxaas iska raadsano. Qorsheena waa sidaas waaye. Marka kulligan waa soo wada baxnay oo masaajidka ayaa soo aadnay. Khudbadii hadda bilaaban doonto waxyar kadib, insha Allah. Dadka dhan masaajidka isku wada diyaarinayaan inay wada galaan oo la tukado waaye, insha Allah. So guys, isla socod wanaagsan. Waxaa hadda noo bilaabanaysa salaadeena khudbada, insha Allah. Masaajidka ayaan gali doonaa. Koley khudbadeena noo bilaabanayso. Bacdal khudbana, insha Allah, waxaa arki doontaan interviewiyada iyo waxyaabaha dadka su-aalaha weydiin doonana, insha Allah waa arki doontaan. Mid kaga hor dhacay ma fahanti. Channelka waa channelkiina, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jamco mubaarak meel walba adduunka aga joogtaan. Jimco wanaagsan. Bye bye, guys.
And that was the acceptance of
This is our friend Andrea. We're going upstairs to pray now. So let's go. Let's go.
And living the word of God.
How do you feel?
U našim svakodnevnim životima
To pray. We are in Moscow. So let's go, guys.
Govorite istinu, ne morate nikada da pamtite šta ste rekli.
Gonna put our shoes down.
Moći da se istine se uvek možete setiti. Je, to je tako bilo, to sam rekao i znam da sam to rekao. Kada neko kaže laž, on mora Tačno da se seti šta je govorio, kome je govorio, kako je govorio.
Bismillah. Let's go Inside, everyone.
Ako ga neko bude ponovo pitao istu stvar, kad ponovo bude trebao da laže. I istina je pobedila.
This is ladies' room.
Dža al-haku wa zahaqa al-batil. U svemu, ajde odgovori sad.
Okay, the prayer is finished. This is our friend Andrea. She feels well after the prayer. There are the men down there. I'm going to meet my Ninkega now. He's with the men. We are here with women. So let's go down. Show them the room for ladies. Yeah, there is a woman masjid.
Saa ujeedin, dadkaas waxay sugayaan saadka looga soo baxay kadib cuno. Meesi waa tanaa.
Now we're
Andrian waa taas, saa ujeedin. You guys now Andrea, ma fahanteen?
Andrea in the house.
Andrea in the building, yeah. Shash.
Please.
Voda.
You.
Izvinite.
Children.
Jel imate voda? Ima voda? No. Yeah. Waxaan meeshan yaalo waa sweet waaye. Yeah. Very good sweet.
Evo vode, kisela. Ima kisela.
Može, kuma, može kisela. Može, može. Yeah guys, saa ujeediin, hadda waxaa rabaa inaan heesi weydiiyo su-aalo ku saabsan sidee dareemeysay markii masaajidka gashay, salaada si u tukatay, waxoo dhan ayaa hadda weydiin doonaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan. Saa ujeediin, gabadhan waxaa la ayadana Andrea. Waa taqaaniin Andrea, waxaa waaye waa gabar oo caan ah. Kale waxaa ku aragteen pageka Geedisahan. Maantana masaajidkeena la imaatay, ani ayada iyo Nesia ahayn. So marka hadda waxaan rabaa inaan Andrea su-aalo weydiiyo. Su-aalaha Andrea kadibna waxaa weydiin doonaa Nesi. So Nesi, how do you feel like while you get inside the Jamia? How was your reaction?
No, I feel good. I feel peaceful. We prayed with other women. My new sister Adna, she teach me how to pray. And yeah, it was nice. It was comfortable. It wasn't my first time, so I'm getting used to this.
So now, yeah, I mean, I'm happy to hear that because this is your first time. I said, I mean, this is your first time since We come back from Malaysia that you visited Moscow and Belgrade, and I feel like he was feeling Soo jeedin, masaajidka waa kanaa, ma fahantay? Masaajidka waa kaasaa, masaajidka ugu weyn Belgrade ku yaallo. Wuxuu ku yaalaa meel la dhahaa Dorjal. Yeah, Nancy, she's here again, ma fahantay? Marka so now we guys, we are going right now, yeah.
Next in the building. We are going now.
We are going right now, yeah. I'm Idam.
We feel blessed, So We feel blessed.
Where is Kuma? Huh? Yeah. So we can go right now, yeah? I'm Idam. Anyways guys, hadda salaadeena waa inoo dhamaatay, insha Allah. Waa sii bixi doonaa oo waxaa sii aadaynaa dhankaas iyo gaarigii meesha noo yaala, kadibna waxaa aadaynaa xaafadda. Soo jeedin, masaajidka waa kaasaa, waa masaajidka ugu weyn Belgrade, yeah. Andre in the building waa tan, ma fahanteen guys? Hayada laftirkeeda waa diyaarsan tahay. Marka insha Allah, yeah. Insha Allah maanta waxaa masaajidkeena oo si qurux badan salaada ee noogu soo dhamaatay. Hadda dhankaasi xaafadda sii aadi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan aad leeyahay guys, dhammaantiin saa wada dhantiin. One love, peace, peace and love, right? What you gonna say?
Peace and love, Peace and love. That's what the Prophet said.
Peace and love. All right, happy Friday everyone. So see you soon guys.
Love is the most important thing, right?
What do you say?
Love is the most important thing.
Amazing, amazing, absolutely. Thank you, thank you so much. All right, see you guys, bye bye. Aniga waxaa u baahanaa lattegas, latte, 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 latte. Aan qaadana latte. I mene latte toplo, latte toplo da da. Anigana latte qaatay oo kuleel ah. Yeah, meesha saan waaye, ayadana designkeeda saanay u taallaa. So haddaa Belgrade joogto, meeshaan soo booqo. If you are in Belgrade, make sure to visit this place, ma fahanteen? Sababtaa waxay sameeyaan good cafe. Soo jeedin, dadka meelahaas iska fadhiisanayaan, way ku chill garanayaan, kafeegooda iska qaqaadanayaan, ma fahanteen? No rush, no problem, ma fahanteen? Marka haddii aad degan tahay Belgrade, make sure inaad meeshaan soo booqato oo aad hal cafe ka qaadato. Yeah. Kale hadda waxaa sugaynaa lattega. Meeshaan jareeraha ka wada shaqeeya xitaa, ma jeedino jareero ayada dhan wada jareer socda, timiisda foolxumo ku disha. Marka yeah, so we're gonna cut some coffee. Wallahi billah tala. It's there, baby, the big one. Yeah, you have on your hand. This is the key. You guys can see. Dharkii laska soo bixiyay maanta. Masaajidka laga soo baxay, horaa dharka laga dhigtay. Gaariga la gal rabaa, ya, saa ujeedin. Marka masaajidkiina waa kaa, meel dheer kuma yaal, waa kaas xagga ku yaalaa. Masaajidka ka soo baxnay, inta la imaanay, dharkaa la iska sii siiyo. So hadda waxaa, so you guys, you want to wear skirt and shorts now, huh?
Yeah, same like you.
Same like me. Dabagaab iyo hadda funaanaday ku baxayaan, saa ujeediin.
But it's long dress.
Long dress. Okay, so you will wear this dress or you want to change?
Long trousers. This
Ah, this is you want to wear only.
Long trousers.
Long trousers. Okay, no problem. But no t-shirt.
T-shirt, t-shirt.
You guys don't have t-shirt.
No t-shirt.
No t-shirt. Okay, anyway, no problem.
Kako no t-shirt?
Yaa ujeediin saan waa, ma fahant, masaajid kadib saanaa la iska dhigay. Marka arkayna insha Allah what's the next step. See you guys.